Arrin qosol leh oo ay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya ay sameeyaan baa la ii sheegay. Arrintaasoo ah in diyaaraddu haddii ay qaadi lahayd ama qaadi karto 100 qof meelahaas, inay ay qoranayso ama ay lacagta ka qaadayso 130 qof, 140 qof. Yacni waxaa uu hubo ama aan hadda yacni anuu ogahay maa, laakiin waa wax saaka laygu bejiyey oo haddeer lixii taliyahaye iyo war maxay sax fiican tahay, maasha Allah, sax, alxamdulilah, shukran. Ha ha, aad iyo aad sax dhowaay sax. Marka in hadda waa 6dii subaxnimo meelahaas waaye, diyaaraddana waxay baxaysaa duhurkii ama 12-ka meelahaas. Arrinkaas ma jiraa? Ma la kulanteen oo diyaaradda inta qofa ugu horgasho bay qaadaysaa wax saas ah? Leanna 30 qof waa 30% ma yara. Waxa waaye qofku inuu kayd samaysto, shan qof, lix qof samaysto waa caadi, oo dad qaar way baaqan karaan, diyaaradda khasaar uu soo gaari karaa, waa business. Laakiin ma runbaa in dadka diyaaraddu ay qaaddo in la eg ay sii qoranayso? Macnaha barnaamijkaas ee iga jaahil bixiya hadduu jiro, comment kala ka soo bixinayaa. Been idiin sheeg maya, marar hore way igu dhacday intaan diyaaradda qof geeyey in la soo celiyey oo airportka la yidhi diyaaradda ka tagtay, laakiin ma fahansanayn barnaamijkan, ma malaynayn macnaha. Marka bal barnaamijka iga jaahil saara hadduu jiro. Sida doonta ha ahaatee, saaka waa dhaqsanayaa, ha ii baqnina.